Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro.
Aniga taladayda hadday tahay, nabad sugidoo dhan naagaa ka dhigi lahayno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirisid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore u joogtana waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan saad hordhaca ku arkaysid, waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkii taliya Landheere ahaa ayaa waxaa loo ballamiyey ninkii taliya Shuuta ahaa, taliye faas taliye. Waxay hadda taagan tahay Shuuto faas Landheere. Ninkan horto maalmahan daba dadka yani waxaa weeye aad xogtiisa inay u arkayeen, meelo badan aad ku aragteen waan jeclahay. Taliya Landheere ciidamada waxaa weeye kolley gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigeen. Waxaana la sheegay ninkan inuu marka hore uu iska haystay meel yani waxaa weeye jaziiro lagu magacaabo. Waxaan jeclahay kolley in la dhaho magaceeda haddeertaan ma xasuustee, Nimow ma ahayd mise waxay ahayd Limow ma ahayd, ma aqaano, I don't know. Meelahaas Madiine yani waxaa weye markaasaa loo yara dhaafo banaanka kor ah meel waxaa jirto yani waxaa weye oo kolley aan u maleeyo inay tahay meel lagu dalxiiso, dadka u dalxiis tagaan, oo weliba meel jasiirad ah oo halkaasi dadka yani badanaa ay u tegi jireen inay yani waxaa weye hawada madaxa kusoo furtaan ayuu ninkaas iska haystay. Cidna wax ma dhihi jirin, cidna lama hadli jirin, qaab qabiileysanoo ku kalluumaysan jiray, halkaas ku kalluumaysan jiray. Isagoo in badan aad arkaysin xitaa dalxiisayaasha markay imaanayaan isagaa warqad looga soo goonayo boono oo yani waxaa weye laleeyahay war ninkaasi meesha uu joogo hana looga soo qaado yani warqad ballan ah oo laleeyahay maalin hebel aan usoo soconnayo, bal ha loo sii sheego, yuusan yani waxaa weeye intuu jilbaha dhulka noo dhigto yuusan waxaa weeye beerka naga laadine. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa jirtay waxaa lagu soo eedeeyey hadda Shuuto yani waxay iskaaga hortagi rabaana waxay tahay horta waa lasoo qabtay, gacantaa lagu dhigay, weli waa xiran yahay sida la sheegay. Qorigiisii xitaa waxaa weye waa laga soo qaaday. Ciidamada yani waxaa weye kolley nabad sugidda ayaa intay la dagaalameen soo xireen ninkan. Hadda aan kula hadlaya xabsiga dhexuu ku jiraa, in mudduuna ku jiraa. Waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxay tahay marka ciidamo sida la sheegay oo yani waxaa weye halkaasi asaga laftarkiisa kor waxaan u malaya kolley iska ilaashinayeen oo ciidamada waxaa weye booliska waxaa weye magaalada Muqdisho ah ayaa halkaas wuxuu ninkaasi la sheegay inuu ku xabadeeyey. Sababaha markii la weydiinayo wuxuu dhahay ciidamada meesha intay imaadaan ayay khamri iyo balaajina ku cabaan, khamri iyo balaajin intay ku cabaan, xashiish wax ku cunaan ayay meesha yani waxaa weeye mar walba ay hadlayaan. Wuxuu yidhi sidaas darteed meesha inaan ka fiijiyo ayaan macnaha ugu talagalay. Marka waxaa laleeyahay ninkan qorigii loo dhiibay weliba meeshaas inuu asagana ka kalluumaysto amnigeedina ku sugo ayaa waxay noqotay meeluu isaga inuu leeyahay uu isku bogbog macnaha. Maalin dhaweyd muuqaalaan kasoo sameeyey ninkan oo weliba ku saabsan nin u dhashay dalka Ingiriiska oo sida la sheegay waxaa weeye ka yimid gobol ka mid ah Ingiriiska, magaciisa hadeertaan si fiican uma sii xasuusto, waan liqay. Yaa macnaha waxaa weye u tagay dalka Soomaaliya si uu ugu soo dalxiiso. Weliba isagoo ninkan markuu la kulmay oo meesha isaga markaasi uu ninkan uu joogo uu tegey ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay yani mid ka mid ah dadka yani waxaa weye pirateka ah. Pirate kulli waa taqaanaan jeclahay. Dadka yani waxaa weeye meeshaasi waxaa weye afduubka ku haysto, mise dadkan macnaha maxaa la lahaa, ii sheegay xeebta yani isbaarada u taalo, mise badda gudaheeda isbaarada u taalo, maxaa la lahaa dadkaas yani mid kamid oo dalka Soomaaliya waxaa weye ku noolaan la kulma camal inuu yidhi. Waxaa la sheegay marka ninkaas raaligelin inuu ka bixiyo inuu diiday, muuqaalkii ciwaankii inuu ka bedelo, waxyaalo badan. Ninkaanoo marka waxaan arkayay lahaa dalxiisayaasha meeshaas imaanayaan siday ku imaan lahaayna mar dambe iska rabaa qof dalxiisa ah oo weli waddanka yani u yimaado si uu dakhli waddanka ugu soo kordhiyo meeshaan ma imaan kara camal inuu yiri, oo weliba totally uu ka xiray dadkii dakhliga kusoo kordhin lahaa foreigners-ka ahayn oo weliba laga qaadi lahaa canshuurta, canshuur bixin noqon lahayn, waddanka wax kusoo kordhin lahayn, gebi ahaan buu diiday ninkan. Marka arrimo badan iskugu tagtegay oo kadib intii loo soo xiray xabsiga dhex loo dhigay, waxaana la doonaya haddeertan in Shuute lasoo hor istaajiyo. Haddaba Shuute ninkan wuxuu ka samayn doono waa la sugayaa. Waxa yacni ilaa haddeertan la sugaya waxay tahay oo filinka cabsi cabsida ah Shuute iyo ninkaanoo laisku hor keenay maxay yacni noqon doontaa? Weliba waxaa laleeyahay shakhsiyaadkii Shuute la hor keeni jiray shakhsiyaad waxay ahayn gacmaha iyagoo ka furan meeshaa la keenay. Ninkan waxaa laleeyahay cabsi laga qabay daraaddeed xitaa isagoo waxaa weeye lasoo jeebadayay waxaa la keeni rabaa maxkamadda horteeda. Intaa markaa laga soo tago, horta ninkan mar horay laheyd in dadka laga dhex qabto. Mideeda kale, ninkan meesha haddeertaan uu joogo waa meel jasiirad ah Oo weliba markii loo barbardhigay dunida maanta dalalka yani waxaa weeye kuwa landlocked-ka ma aha, dadka yani waxaa weye haystaan badaha iyo xeebta haystaan, markii loo barbardhigo wuxuu joogaa meel dakhliga ugu badan maanta adduunka. Dadka yani xeebta noocaas oo kale haysto, dakhliga ugu badan meelaha uu ka soo galo ayuu ninkaasi ku fadhiyey. Dalka Soomaaliya inay tahay dal dunida kale wax ka sugayso, dunida kale u hanqaltaagayso, dadkooda inta wax baratay, inta yani waxaa weye aqoonta u saaxiibka ahayd, inta maanta dalka la maamuli lahayd, madaxda markaasi kursiga ku fadhiso, gebi ahaanba waa loo diiday. Qofka maanta caqli mise fikrad mise ku soo kordhin lahaa waddankana, gebi ahaanba waxaa la leeyahay qofkan caqligiisa waxaa laga yaaba inuu kursigiisa uu yani xil kale ku sii helo, meesha gadaal dambe ha loo yareebo, demotional lagu sii ridaya. Marka ninkan meesha uu fadhiyey ee markaa uu joogay, uu xoogu ku haystay, uu isbaarada u taallay, meel waxay ahayd maanta waddanka markii si loo fiiriyo la isdhahay allaylehe waddanka meeshan dakhli badana ka soo geli lahaa, ayuu macnaha iska fadhiyey. Intuu fadhiyey ma taqaannaa de waagii Sheekh Shariif ilaa hadeertaan uu iska haystay, cid bax dhahday, cid yani waxaa weeye la dagaashay, cid yani qaab qabiil ahaan u fadhiyey. Qof walba wuxuu dhahayay war ninkan waa yani waxaa weeye ebel waa laga leexdo iyo mugay wiil igaarkeeni waa laga leexda macnaha la isdhahay. Macnaha sababta loo dhahay maxaa waaye? Qof walbo yani waxaa weye meeshaasi uu isleeyahay yani waxaa weye ninkani mararka qaar xitaa waa ku yara tuuran kartaan, adinka laftarkiina dhaca macnaha waxaa weye dhinac kala geli kartaan, ayaa la kaluumaysanaya. Alaa kulli xaal, marka hor dalka Soomaaliya sibuu horta u kala yaallaa. Dalka sibuu yacni isaga dhanbu u yahay dal u baahan in la aruuriyo, dadka la isku keeno, dalka gudihiisa dakhliga yaalana in intii laga fikiro dadka yani waxaa weye la dhaho war dalkeena dakhli buu leeyahay, kaalaya yani waxaa weye aan isla weydaarsanay kaalaya in la dhaho dad u baahan wey. Maanta waxaa arkaysaa madaxweynihiina dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu u tegey Uganda iyo Tanzania, wuxuu u tegey si uu ula soo heshiiyo yani dakhliga waddanka soo gelayo, si yani waxaa weye maareyn ahaan uu yani waxaa weye loogu maareeyo ayuu halkaas u tegey. Bal muxuu uga baahan yahay dalka loo shisheeya inay maanta la maareeyaan dakhliga iyo weliba securityga waddanka? Muxuu uga baahan yahay asagoo haysto dhalinyaro wax baratay, kala talin karaan, la taliyan u noqon karaan, waxaa weeye fikrad yani u keeni karaan, waxyaala badan maanta waddanka u horseedi karaan, isagoo haysto muxuu ka rabaa inuu yani waxaa waddamo kale maanta u aado? Waa waxba. Sidoo kale waddankeena maanta xaggee ku aragtay waddan 12 bilood yani wax beeran karo, wax soo saaran karo, 12 bilood haddana haysto yani waxaa weeye aysan hal bil ka seeranaynin dakhliga waddanka u sii ziyaadin karo, maalin maalin ka sii dambeyso la sii ziyaadin karo, la kordhin karo, hadday noqoto dhan canshuur, haddii ay noqoto yani waxaa weeye maanta in la baro dalka waddanka dadka imaanayo ee weliba u soo dalxiis tagayo, in la baro waddankeen inuu yahay waddan VIP ah, very important, yani waddan in yani dadka la tusin karo. Laakiin annaga markii yani maanta aan noqonay dad kala dhantaalan ayaa waxay noqotay waddanka Somalia maanta waxa lagu leeyahay waddan horumaray kada wa kada, intaan tagnay waddankii wuu soo kabsanayaa, waddankii kan buu noqday lagu leeyahay. Hadda Asad Xaajiyo imaatin magaalada Muqdisho imaaday, waxyaalaha loo keenay waxaa ka mid ah, waxyaalaha loo keenay waxaa number one ka ma taqaannaa, waxyaalaha loo keenay waxaa number one ka ah in Asad Xaajiyow la yidhi waxaan doonaynaa wacyigelin bulsho inaad samayso, dhoolatus. Maanta game buu qabanayaa, beri xagguu aadayaa, beri kanuu sameynaya, waxaas o dhan maxaa waaye? Dadka siyaasad ahaan uma fahansano. Waxaa la doonayaa in la fahansiiyo shacbiyadda Soomaaliyeed in waddankana la maalgashan karo, waddankana uu yahay waddan xor ah, meel walba yani waxaa weye maanta la leeyahay waa waddan horumaray, waa waddan yani waxaa weye la leeyahay ummaddii Soomaaliyeed wakaa way ku baashaalayaan. Laakiin mentally annaga siyaasad ahaan uma fahansanin waxaana dhan u dhacayaan waa maxay. Nin baa wuxuu doonayaa kursigiisa inuu yani waxaa weye ku badbaadsado uu doorasho qof cod ku raadinaya, macnaha lama fahansan. Laakiin taas oo dhan, laakiin sida saxda waxay tahay, bal shacbiyadda Soomaaliya intay isku tagto ha ku fikirto maanta annaga maxaa naga maqan, maxaa bannaanka naga yaalo, maxaa yani waxaa waddanka kusoo kordhin karnaa. Hal nin shacaba maanta ku fikiraya ma arkaysa dalkeena Soomaaliya maxaa ku soo kordhin karaa maanta? Xitaa fikraddu waa la baqaya, xitaa wuxuu kuleeyahay waa lagu dilaya, ukaadi sug,